Iyo maskaxdiina oo aan dhaafsiisnayn dastuurka Somaliland, oo aan meel kaga dhacaynin xaq qof kale leeyahay, oo dee shaksi baa dhibaran kaa noqon kara haddaad dee been ka samayso. Laakiin waxaad xaq u leedahay dhaliisha dowladda, hay-adaha kala duwan, saddexda dhardhaar ee qaranku leeyahay, axsaabta, golayaasha iyo fulintaba, inaad wax ka sheegto oo aad tilmaamto oo aad ka hadasho. Kim Jong Un dalka ma haysto, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa diblomaasi, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, magaceeda Dimuqraadiga Somaliland taa weeye. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u furayaa xukuumadihii kala horreeyey iyo taageerayaashii xukuumadihii kala horreeyey iyo muxaafidka dambaba, kaalaya bara mucaaradada cusub, kooxda ku cusub mucaaradada. Waxaan idiin rajaynaynaa journey wanaagsan iyo safar wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa muxaafid iyo mucaaridba in danaha guud ay dadka midayn doonto. Waxaan idiin rajaynaynaa safar wanaagsan 5ta sane ee soo socota. Waxaan idiin rajaynaynaa oo laydiin banaynaya spacekeedii, waqtigeedii iyo timekeedii inaad wixii dee aad doonaysaan inaad sheegtaan. Waxaa idiin xora oo idiin damaanad qaadaya dastuurka. Ma jirto ciyaalo weero. Fanaankii heesa ee Ciro hees ka dhana kasoo qaada ee dhaliila ciidanka, ee yidhaahda ciidankii waxba looma qaban, ee dhaliila wasaaradaha, ee yidhahda waxba looma qaban, ee dhaliila gobolada, ee yidhahda waxba looma qaban, ee dhaliila waxqabadka dowladda, waxaa lagu soo dhaweynayaa, waxaa loo banaynaya, waxaa damaanad qaadaya ammaankooda dowladda. Doctor Cabdiraxmaan wax ka mamnuuca ciyaalo weero, qaar uu isagu dhalay iyo qaar taageersan iyo qaar ay isku qabiil sheeganayaan. Nin gaari wata oo aan booliis iyo hay-adaha ammaanka aan ahayn oo tallaabo qaadi karaa maba jiro, rag iyo dumar. Iska daa dumar ee rag maba jirayso. Ciyaalo weero waa gang, waa shufto, waa ceeb, waa darajadii akhasunaasnimada halka u hooseysay. Qofna waxa weeye ceeb iyo fadeexad la daba socon maayo dowladda cusub ee Doctor Cabdiraxmaan. Qodobkaas maydaan fahmeyn, waa dastuuriyan. Ammaanka waxaa ku shaqa leh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ammaanka waxaa ku shaqa leh hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska. Wuxuu damaanad qaadayaa kii la dhaliilay iyo ka waxa weeye taageeraya dowladda. Who on earth, who are you? Who are you? Markaad xukuumadda qabiil ka dhigaysa, dalkaa soo fadhiisanayso, eed bur soo qaadanaysa, eed ciyaalo weero dumar iyo ciyaalo weero ragga iyo gang iyo dibjirnimo dadka kula kacayso, ma suurtagelayso. Inanka uu dhalay Ciro ayaan dibjirnimo ku kici karin oo aan bur qaadan karin oo aan Axmed Muuse Biixi wuxuu sameeyey samayn karin, caruuruu dhalay baan samayn karin, caailad la ilmaadeera iyo la helaya la qaraabaa baan samayn karin. Cid kalena hadalkeeda iska daa. There is no way qof bur ku qaadanayo, magaalada soo xaabinayo, gawaadhi dadka ku guranayo. Ma maqlaysaan? Marka horta waxaaba haysataanba space ku mucaaradaan oo xorriyada dimuqraadiyada, dariiqo xora oo madax bannaan baa haysataan. Saaka qoladii ugu jaaniska wanaagsanayd baa noqonaysaane wax mucaarada. Adoo kasoo toosay xaafadaadii iyo gurigaagii ayaa TV-ga doonta u yeedhanaysaad hadlaysaa. Dowladdani waxay aaminsan tahay qofka hadalkiisu waa opinion iyo aragti iyo expression isaga ku kooban. Beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa, laakiin you have a right inaad adigu hadasho, xaq baad u leedahay. Haddaad maqlaysaa, ciddii cardigaaga, karaamadaada, xoolahaaga iyo hantidaada usoo dhawaatana sharcigaa qabanaya dhab. Carruurta Ciro Allaha ka yeelee, annagaa silsilada idinkaga xidhayna, anaaba caaqilkooda oo silsiladaan idinkaga xidhaya hadday dib jiraan. Ilaahayna kuwan uma abuurin, meelaan ku aragteen taariikhdana lama arag, rag iyo dumar. Ninkaasi wuxuu dhaliya cayladiisu meel ay kasoo jeedo, cidda kale durdurinaysaana aa la tahay loo wada joogay. Haddaba maqlaysaa? Markaa mucaaradka cusub ee dalka ka dhalanaya waxaanu idin leenahay almiidaan waasac, waa idiin banaantay, dimuqraadiyadda idiin bannaan. Waxaa laydin tusayaa dowladnimadu waxay tahay baa laydin tusaya. Waxaa laydin barayaa qaabka xukuumad wanaag loo sameeyo. Waxaa laydin barayaa qaabka madaxweyne loo wanaajiyo. Madaxweyne ciyaalo weere laguma qiimeeyo, waa qiimo daro. Madaxweyne budh laguma taageero, madaxweyne cay laguma taageero. Adoo maxaafada sababaad u hadashaaba ma jirto.
Hay-adaha ku shuqulla ayaa iibinaya dowladda. Nin walibana booskii loo dhiibay isagaa ka jawaabaya. Sabab loo difaacaa maba jirto dowladda Ciro. Nin waliba booskii loo dhiibay isagaa waajib ku tahay inuu iska difaaco. Hadduu difaaci kari waa ina shaqada iskaga tago oo uu tafsiiro wuxuu dadweynaha u qabtay. Shacbiguna xaq waxay u leeyihiin inay dhaliilaan mucaaradka cusub. Xaq u leedihiin wasiirada Ciro inaad dhaliishaan oo soo fadhiisataan. Waxaa odhanaysaan waa tuug. Hawshiisiina ha soo fadhiisto, dadweynaha ha la hadlo. Looma baahna habeer Garxajisa oo meel ka hadasha iyo nin Garxajisa oo meel ka hadla oo isilaabay inay mucaaradadii weli meel ku jiraan. Beeshan caaqilka wahay odaygu kasoo jeedo qof hadlayaa kuma jirayo. Ninkii hadlana isagaa jeelka la dhigaya. Waa muxaafid, maxay u hadlaan? Aragtay iibinayeen, Somaliland baa la qaadatay, odaygu qasrigu galay, maxay la doonayaa? Dabaraasak qof walba naftaada dee iyo hawlahaaga ku ful. Waa ciyaalo weero. Dowladdii Axmed Siiraanyo waxay ahayd dowladda ugu qiimaha badan leh. Dowladdii Daahir Riyaale waxay ahayd dowladaha ugu qiimaha badan leh. Freedom of expression ayay ogolay dowladdii Daahir Riyaale. Dowladdii Axmed Siiraanyona saasay ahayd. Haddaba ayaan daraa ku dhacday taageerayaashii Muuse Biixi. 7 sanana waxay ku dhamaysteen mucaaradad ay budh iyo weere iyo qalalaaso iyo fawdo iyo cay iyo qayle iyo miidiya iyo meel ba iyagu ka qaylinayaan. 5 sano kaloo dimuqraadiyadana waa la saxeexay. Waa 12 years of mucaaradnimo. Dadka ugu ayaan daran baa tihi taageerayaasha xisbiga Wadani. 7dii sano u dambeeyey mucaarad adag bay ahayd oo dariiqii mucaaradnimada garanayo, heesa iyo fan iyo media iyo meel ku sameynayo. Idinku laakiin 7 sano oo aa muxaafid noqon lahaydeen oo mucaarad baa haydeen. Abwaanada mucaarad ahaa, booliiska intii dee siyaasadda ku milantay baa mucaarad noqday, xisbigii baa mucaarad noqday, caruurtiisu baa mucaarad noqotay, yaryarkiisa baa mucaarad noqday, dadkii baa layseen, ciyaalo weero, carjuuqdha, gig dam gig bush dak, wuu dakray, way qaaday, wuu boobay, way qaaday, wuu dilay. Shifto hayaan darre markaa miyaanay ahayn? Qodobkan markaa caawa doonayaan seminaar ka siiyaan dadweyne waxa weeye samirka iyo dulqaadka iyo mucaaradnimada kaalaya bara. Taageerayaashii dowladdii Axmed Siilaanyo iyo taageerayaashii dowladdii Daahir Riyaale iyo qoladii mucaaradnimada soo dhamaysatay 7dii sane ugu dambeeyey bahda isbedel doonka ah, taageerayaashii Muuse waxaan leeyahay kaalaya oo bara qaabka dimuqraadiyadda iyo bahashu ay noqotay. Marka caawa telefoonka dadweynaha iskale, aniguna waa yar xanuunsanaya, ducada iisoo daldala. Taasina waa intaa oo maanta, taasina waa intaa oo maanta, laakiin waa la qabsado. Marka saa usoo ducaysaan baan fay ka buudaaw. Dad badanoo niyadda iga jecel baa jiraan filayayo, aada u wanaagsan oo qalbiga iyo qulubtaba iga soo duceeya oo meel walba fadhiyo, Ilahay wax ka aqbalo. Marka maalinta saa onaano midh paracetamol ba liqinba waan ka boodaa. Marka aamiintii iyadana soo daldala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan oo igala socotaan. Nambarka idaacadda iga soo qaraacaysaan waa nambarkeenii idaacadda Radio Alcadaala ee 27 share coob shaaxna u soo qaaday idaacadda radio. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, soo dhawow.
Wadhowahay Liibaan, oo idaacaddana waa la socday oo Garxajis waa deegaanka Bohol la yidhaahdo.
Bohol waa yahay. Bohol waxa weeye gobolka Sool.
Ha, gobolka Sool weeye, ha.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay. Maxaan dhahay den xukuumaddana de waxaan leenahay xukuumadda cusub de waxaan leenahay sidaad sheegtay baynu u wadanaa qoladaa kale maxaan dhahdaay aan qaabkii De
Waay, waxaad bartaa mucaaradka cusub. Su-aashaan ku weydiin waxa weyaan, mucaaradka cusub maxaad kula talinaysaa? Samirkaagii iyo mucaaradadii aad soo martay iyo qaabka aad u waday, maxaad khibradeed uga sii tegaysaa mucaaradka cusub ee dalka?
Mucaaradka cusub waxaan uga tegayaa 33 sano aan soo dhabar adeegayay oo aan lahaa oo lahaa markaan hadlo lalahaa waa huwan inay Iyaguna sidii oo kale dee u dulqaataan oo wixii la dhahoba dee ay qaataan, oo aanan lahayn huwanna ma ihid. Marna marba meel laygu sheegaya anigoo nin heer Sheekh Isxaaq ahoo dee ma garanaysaa dee waddanka iyo dee nidaamka aan u dhashay laygu lahaa huwan baa tahay iyo maxaan ku idhahdaa haddaan idhahdo dowladda halkaa laga toosiyo laleeyahay nidaam kale laygu sheegayo. Waxaan leeyahay dee maanta mucaaradkii baa tihiin, balse anagoo odhan mayno huwantii baa dee tihiin odhan mayno.
Waay, xagga samirka 7 sano u dambeeye mucaarad baad ahayd, xagga samirka maxaad ka baraysaa? Aamiin.
Xagga samirka waxaan odhanayaa dee iska samra, iska samra oo dee samra oo waxa weeyaan sidaa u samra loo samrayo. Caaqilkuna sidaa uu idin sheegay dee isagaaba dee beesha ku amrayo wixii mucaaradka isku ilaabay inuu xidhoba dee.
Mucaaradka isku ilaaba waa kelmad wanaagsan, pointi uu sameeyey, wixii mucaarad isku ilaaba ee Garxajisa taa caqilka xidhaya.
De Way iska dhacdaa dee inaan biri commentiga dee iska soo galo oo meel aan ma garanayo ya. Marka waa in laga jaraa dee.
Maya, wixii commona waa laydinkala hadli doonaa, laakiin wixii maaragtay hadal iyo qaylo iyo buuq ku salaysan waxaa la odhanayaa waa dowlad qaawiye ama madaxweynuhu qaawinaya qofkaasi. Marka kaa laba askari unbaan saldhig uga soo qaadaya, waynu inaga iska xaraynayna oo sidaa rag iyo dumar.
Aad iyo aad iyo aad.
Qofkii dowladda israada waxbaad u taraysaa ee meelaha ka qaylqayliya dhab andhina joog eeg.
Aad iyo
Aad baad u mahadsantahay. Qofkii mucaarid isku ilaaba waa xidhaynaa, haddaad maqlaysaa, waa soo toosinaynaa si maskaxdan ay u shaqeyso laydhaa ma mucaaradadii baad isku ilowday, maxaafid baynu nahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wala waan ku salaamayaa, Liibaano.
Waan kaa qaaday. Waa deegaankee?
Waa deegaanka Toon.
Toon, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad baraysaa mucaaradka cusub ee dalka imanaya ee samir leh ee tala leh, tusaale leed u haysaa ee khibrada, maadaamay 7dii sano weerarnimo ku dhamaysteen, maxaad leedahay ku dhamaysta 5ta sano ee soo socota?